Salaanta ciidamada ka qaadan doona oo soo degay. Asiga iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana salaanta qaadan doona. Guutada 77 ayaana salaanta bixinaysa dabcan, guutada madaxtooyada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Halkaas maanta kolley howlo badan baa ka socdo. Waad ogtihiin habeenimada xalay shirki ka dhacay iyo in ciidankii magaalada dowladda joogay ee ka amar qaadeen Lafta Gareen inay diidan yihiin ilaa hadda wax waan waan ah in lala galo. Magaalada Baydhabo shuxshux far badan ayaa jirto. Ilaa hadda waxaa socdo magaalada oo billiqaad xooggan ee lagu hayo. Wax allaali wixii ciidan ahaa, xataa maxkamadihii ciidanka, taliyihii guud ee ciidanka, booliskii, madaxweyne Soomaaliya, dhammaan meesha isku tagay, cid ka maqan malaha. Xitaa hogaamiyii ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed meeshuu jooga. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo? Waan falanqeyn doonaa, waa kala wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Gooni. Waxaan yeeri doonaa Gooni iyo weliba soo dhaweynta maanta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin magaalada markii uu soo galay madaxweynaha garoonka Shaatiguud kasoo degay waxaa la maqlay jug culus, taasi oo aan la garanaynin waxa ay tahay, ma ciidanka ayaa riday mise meel kale ayay ka timid, lama garanay. Gooni, soo dhawow. Waarkiisa madaxweynaha Soomaaliya si weyn baa loo soo dhaweeyey. Ciidanka soo dhaweey wax ka mid ah xitaa wiilkiisi Cabdifataax.
Idhaana mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu ka baaqday magaalada Baydhabo inuu tagaa la sugayay. Marka waxaa la sheegay in Jimcaha uu bedeshay ciidamadana iyo saraakiisha iyo xagga amniga laga shaqeynaya saacadii lasoo dhaafay. Marka magaalada Baydhabo uu tegay waana lagu soo dhaweeyey. Waxaa u malaysaa Laascaanood markii uu tegay sidii loo soo dhaweeyey oo kale in loo soo dhaweynayo. Marka waxaa jirta meeshan in Koonfur Galbeed madaxweyneeda laga adkaaday, Lafta Gare meesha uu ka baxay, dowladda ay soo magacaaday madaxweyne ku meel gaar ah. Arrimahaas marka Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, dowladdana waxaa laleeyahay iyadna meesha isugu tagtay oo maxkamadihii, booliskii, saraakiishii ugu sarreysay, dhammaan wax kala haray ma laha.
Aada weyn.
Sidaasaa marka dadku waxay leeyihin war dowladdu waba guurtay. Maxay u guurtay? Waagii Laascaanood camal ay baash ka dhigeen.
Si fiican.
Marka jug waa dhacda leeyahay oo madaxweynaha dadka waxaa leeyahay juga meesha ka dhacday. Inkastoo Xasan Sheekh hadda wax qalqal oo iska muuqanin.
Xasan maba khalkhale.
Xasan Sheekh nin cabsado maaha.
Aada weyn.
Marka waxay leeyihiin juga meesha ka dhacday, cabsida waa jirtaa, magaaladuna waa Baydhabo. Dee reer Baydhabona waxaa waaye dad badan oo caan ah waxaa jira oo nimankaas la shaqaysto yaryarka.
Si fiican.
Marka ciil badan ay qabaan leeyahay, magaalada way kala kicin karaan. Laakiin hadda almuhim madaxtooyada joogaa uu khudbeynaa saacado soo socda, hadal uu soo jeedin doonaa waqtiga doorashada dhacaysa, waxyaabahaas in laga wada hadlaa dhici karto. Lafta Garaanna waxaa leeyahay dib inuu usoo laba kacleeyo Iyo rabaaba oo leeyahay ciidamaha igu aruursan 2000 ah Owdheegle, Oodilamiya iyo meelahaas.
Iyo badan tahay. Odil. Laakiin ciidanka 2000 ee Odil ku urursanayo 31 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo markii lasoo weerarayay, inkastoo aan ognayn heshiiska ku baxay, ciidanka maxaa looga qaadi waayo?
Horta ciidanka meeshaas joogay, ciidanka horta ciidan Baydhabo qayb kamid Baydhabo ka baxeen ciidanka.
Ko.
Qaybna xagga hore usii joogeen.
Sax.
Marka waxaa lagu leeyahay qayb kamid waa jufada qaaska ah ee maxaa la yidhahdaa Xariir la yidhahdo oo madaxweynaha ka dhashay. Qayb kalena waxay diidan yihiinba qaabkan Baydhabo loo soo weeraray oo loo soo weeraray diidan yihiin. Kuwa magaalada marka ka cararo dagaalka qabsadan way jiraan oo ayagana caraysan oo saaxiibadood marka xabadda ay bilaabatay iska cararo ciil badan qabo way jiraan.
Si fiican.
Marka group isku aruursaday oo ballanqaadina haysta, dhaqaalana la yaabo in markaa la siiyo ayaa meesha joogo. Waxayna u badan tahay in haddii lasoo laba kacleen oo dowladda ay weerar ku qaadaan ayaa dhici kartaa leeyahay. Marka si walba habata Koonfur Galbeed isbeddela ka dhacay, madaxweynihina waa joogaa, waana arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Qorshooyin badan ay dowladda Soomaaliya qabanaysaa la sheegaya.
Doctor Shadow kusoo dhaweynaya. Kolley waxa maya ka fikir duwan tahay Gooni soo dhaweynta madaxweynaha maanta waad arkaysay. Haddaa waxaad lahayd wiilkiisa meesha muxuu ka doonaa ciidanka Baydhabo qabtay markii lagu daray?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamed booqashadiisa Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa boobka iyo maaragtaye qabsashada cad ee xuquuqda reer Koonfur Galbeed meesha laga saarayo ee la rabo dad kale in lagu beero. Xasanna uu meesha uu soo ogaado waxay tahay sababtoo hadda Xasan safar deg deg ah uu Baydhabo u aadaa anu ma garanayo sababtuu ku aadi karo, sababtoo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamed shalay isku dhaceen, horey way wada socdeen, horey safar muuna u aadi jirin. Xasan iyo Koonfur Galbeed mayna isku dhacsaneen xataa bil gudaheed, maalmay isku dhacsanaayeen. Maalmaha safarka keenaya inuu madaxweynaha Soomaaliya aado ayadoo magaaladii ay nabad tahay, magaaladii lala kala wareegay, Xasan uu ninkii meeshii ka saaray, madaxweyne la magacaabay, wax keenaya Xasan ma maamul buu dhisi? Sida madaxweyne meel wuxuu u tagaa meel la rabo in maamul laga yagleelo oo dadkaasi dib u heshiisiin iyo maamul laga dhiso. Xasan Baydhabo inuu sii joogo maaha. Qorshuu imanaya maxay tahay? Qorshuu imanaya waxaa waaye inuu dad gaara meesha geeyo oo uga soo tago. Sababtoo tahay hadduu dadkan soo diro, waxaa suurtagali lahayd inay waxyaaba badan la kulmilaan garoonka ama waxay u socdaan iyo qorshooda loga. Laakiin Xasan dad buu kaga tegi rabaa meesha.
Kow.
Dad lasoo raray ayaa iyo hub.
Iyo hub.
Waxbaa la wadaa madaxweynaha lagu dhex qarinayo. Qorshaa socda.
Kow.
Waad maqlaysay madaxweynihii cusbaa, ninkii ahaa Jibriil.
Durbo isbedelay.
Jibriil inuu durba lahaa. Waxa socda wax macquula maaha. Dowladdu waxay rabtaa buu yidhi inay keliyeed gobolka maamusho oo si kumeel gaar oo si dadban ay saraakiil u maamulaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu yidhi annagu maamul goboleed baan nahay. Haddaan maamul Cabdicasiis hadduu meesha ka baxay, kama dhigna inuu xuquuqdii reer Koonfur Galbeed meesha laga saarayo. Annagu annagaa ismaamulayna, annagaa dowladda maamul goboleed kalaan lamid noqonayna, dowladdan saa u hoostegaynaa. Laakiin meesha waxaa la soo geliyey ciidamadii qaranka oo dhan baa meesha la soo geliyey.
Kow.
Saraakiil beelaysan baa meesha lasoo wada geliyey. Xalay waxaad arkaysa raggii meesha fadhiyey dhammaan calaamadda aaroo loo yaqaana la wada saaray. Waxaa la leeyahay Abgaal, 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 Abgaal baa la wada leeyahay.
Waa sax.
Taliyihii guda ciidankaa fadhiyey, kii maxkamaddaa fadhiyey, kii booliskaa fadhiyey, dhammaantood meesha fadhiyeen. Xasan bay dhammaantood wada hoos tagaanade. Waa rag ee ilma Xasan oo jab ku jira waay.
Kii madaxtooyada fadhiyey.
Raggii meeshan awa ciidankii Koonfur Galbeed awe?
Kow.
Away saraakiisha heer federaal reer Koonfur Galbeed ee meeshan aayaheeda wax iska laha?
Sax.
Away wasiiradii reer Koonfur Galbeed? Away?
Qurbajoog wey, banaanka joogaan.
Away dadkii meesha Koonfur Galbeed ku matalayay? Away dowladdii dhisnayd dhowr iyo tobanka sane ee reer Koonfur Galbeed ee meesha ka dhisnayd? Away ciidankeedii? Away saraakiisheedii? Xataa dowladdu
Maya, markaan labaan kala saarno. Marka hadda waxaad ka hadlayso waxaa weeye waa federal. Hadda ciidankaad ka hadlayso kulli dhammaan federaalka ka yimaadeen.
Meeda wixii ammaan reer Koonfur Galbeed ba iska leh.
Laakiin Koonfur Galbeed Haddii ammaanku way sugaya, magaalo way joogaan.
Maya.
Laakiin xalay saraakiisha Kow.
Ammaan xalay lagama qayb gelinin. Dad gaara u tashanayay Koonfur Galbeed xalay u tashanayay oo hadday xagga maxkamadda tahay, hadday amnigii tahay, hadday booliskii tahay, rag baa u tashanayay. Ninka booliskuna rag buu la dardaarmayay. Uu lahaa meeshan waa in la xasiliyo, meeshan innagaa toos maamulaynu lahaa. Kan militarigu wuxuu lahaa innagaa toos maamulayno. Iyo rag aan la wada garanayn la Haramcad waaye, Gorgor waaye, Shabeel waaye, balaayo la wada akhrinayay oo magacyo la wada sheegayo. Dadkii reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhisnaydna waxaad moodaa ayada dhan intisaa loo qabtay in daaqadda laga tuuraad moodaa.
Kow.
Laakiin arrintan ma socon doonto, iga qor. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaado Baydhabo oo asagoo nabadaha Ilaahay ka celiyo, horta anigu nasiib badan yaan leh. Reer Koonfur Galbeedna waan aqaanaa. Dadkan wax badanoo horay tirsanayeen, wixii ay tirsanayeen ama wixii Lafta Gareen ee sheegayeen meesha way ka soo baxday. Haddana waxaa la sheegay inay ciidankii ugu badnaa ay dhammaan ay duurka galayaan oo jabhado ay bilaabeen oo hadda dib laysu abaabulay. Markii hore hawshu waxay ahayd Lafta Gareen ilaa wax difaaca Lafta Gareen dadku way diidanayeen.
Aad u weyn.
Wax difaaca hadday reer Koonfur Galbeed jecel way difaaci lahayn, mayna difaacin. Laakiin waxay ogaadeen Lafta Gareen wax wuxuu ka digay inay yimaadeen maanta reer Koonfur Galbeed inay dib xoreyn u baahan yihiin bay ogaadeen. Marka howlo waaweyn baa socda Baydhabo.
Aad u mahadsantiin daawadayaal, intaas waan kusoo afir la wadaaga.